Ubax baan sidaa kula soo orday, maadiga aqbali. Heestaasaan qaadi lahaa. Waxaadan qaadi karaa heesti kale hees raadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan saaxiibada iyo daawadayaasha aanu jecel lahay oo dhammaan meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida dacaladeeda, ku soo dhowaada barnaamijkeeni kafta. Waaynu dadweynaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku dhaqan su'aalo kaftana ku weydiinayno, isla mar ahaantaasina ayaguna jawaabaha dhankooda ay ka bixin doonaan. Aniga iyo daawadayaashana su'aalihii iyo jawaabihiina dhex maray daawashaaban. Waaga ugu horreyn ba kusoo dhawo Caroog TV.
Magacaygu Caroog TV haddaan kusoo dhawaado, magacaygu marka hore waa Axmed Yaasiin Xasan Cabdiraxmaan Banki Cawsha. Banki Cawsha lagu yaqaana.
Banki Cawshow.
TV Caroog baxaysa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii lacala lagu odhan lahaa heesta jacayla qaadoo ku tuur, tee baad qaadi lahaa?
Allah, waxaan qaadi lahaa heestii Khadra Daahir, ubax baan sidaa kula soo orday, maadiga aqbali. Heestaasaan qaadi lahaa. Waxaadan qaadi karaa heestii kale hees raadin. Waxaan qaadi lahaa sidaa duunyadii hawd todobkii ku horo hugiina uu ku taagsaday dharararan ayaan qaadi lahaa.
Haddii lacala lagu odhan lahaa hees nacayb ah qaad, waad ku burinayso hablaha ama jacaylka oo dhan, tee baad qaadi lahayd?
Waxaan qaadi lahaa benderkii markaan gubay layaab ma laha dooqiye ayaan qaadi lahaa. Khasaadina qaadi lahaa.
Adiga wax jacayl weli ma kugu dhacay?
Naw mo, jacaylkaas isku wanaagsanyo. Jacayl wax jacayl weli kuma dhicin jacaylka.
Ugu horreyn baa galab wanaagsan saaxiib. Waagaag, lacala haddii lagu odhan lahaa hees jacayl qaad, tee baad qaadi lahayd?
Waxaan qaadi lahaa heestii Haboon Nuura. Waxaan qaadi lahaa heestii Haboon Nuura. Kolley ma qiyaasi karo qiimahadii leedahe, qofaa tahay aan jecle, ka noqo qalbigayga boqor.
Way, haddii lacala lagu odhan lahaa hees aad jacaylka ku burinayso ama nacayba qaad oo jacaylka ka soo horjeeda, tee baad qaadi lahayd?
Hees waxaan qaadi lahaa hees Sharboy, bal maxaa kugu jeclaa, qalbi jab baan kaa qaaday.
Maxaa tidhi?
Heestii Sharboy baan qaadi lahaa, bal maxaa kugu jeclaa, qalbi jab baan kaa qaaday.
Horreyn baa ku soo dhow Caroog TV, Maxamedow.
Aad baa ugu dhoway Caroog TV iyo
Lacala haddii lagu odhan lahaa hees qaad, hees jacayla, tee baad qaadi lahayd?
Xagga saas ka wanaagsan. Soomaanta wadda sharaaci baad keeto. Waa inaan iska soo saaraa. Markaa waa iska hirdaya ayuu usii badanayay.
Way, tee baad ku tuuri lahayd?
Waa isla jacaylaan ku tuuri lahaa. Inkastoo sheekh waana kusii badani baa laga sii weydweynaysaa. Dee waan soo qabanayaa une. Jacayl lulo igu ladhano laxawgiisii wala liico wala liifaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Miyaad su'aal kale ku weydiiyey?
Abo sii socod.
Galab wanaagsan mar kale.
Galab lamida walaa.
Lacala haddii lagu odhan lahaa hees jacayla qaad ood heesun ku tuuri lahayd, tee baad qaadi lahayd?
Waxaan ku tuuri lahaa jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiye, qiimaad kulahayd agtay xasuus igu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtay, taasaan ku tuuri lahaa.
Way, sababtaad ku dooratay maxay tahay?
Waa jecel inuu heestaa.
Way, ugu horreyn baa kusoo dhawaa Caroog TV, casir wanaagsanna walaal.
Ku dhaway walaal.
Way, lacala haddii lagu odhan lahaa hees jacayla qaad, tee baad qaadi lahayd?
Walaal, hees jacayla, hees jacaylka walaal iskuma fiicni. Marka saa weeyaan.
Waan ku dhowahay.
Lacala waxaa lagu yidhi hees jacayla qaad, markaa teebaad ku tuuri lahayd?
Anigoo horta feerastii, anigoo waxaan ahay arday, inkastoonan heesaha dhegeysan, haddana waan ku tijaabinayaa. Heestan waxaa qaaday Qamar Suugaani. Waxay noqon lahayd heestu haddaan bidix garabka ahayn midigta wax ma goyn karta, waa heestaa.
Way, sababtaad ku xulatay maxay tahay?
Heestaasi waa heesaan horta waa hees imika, waa hees dhowaan soo baxday, waa hees 2021-kii soo baxday. Heestaasi heestaa inay casrigan soo baxdo ma ku xusay.
Casir wanaagsan ugu horreynba.
Casar lamida walaalkay, casar lamida walaalkay.
Walaal, ku soo dhawo Caroog TV.
Waan ku dhowey walaal.
Walaal, lacala haddii lagu odhan lahaa hees jacayla qaad, teebaad qaadi lahayd?
Hees jacayla iyo jacaylka inkastoo isku fiicnayn, waxa maqlan qaadayaa dabacsanida hadalkiyo deganaantuunan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye, aduu nacaybkaas ku fiicanay.
Hees nacayba lacala haddii lagu odhan lahaa qaad, maxaad qaadi lahayd ama forjaa?
Nooca hawl yaraysto maanta hilmaamay ka haro ismaayna jacaylka hamigayga waan kaasa iska socon koran lahaa.
Waye, waa kama waay waa.
Qisa jacayl kugu dhacday ne? Wallahi qisada jacaylku imika yuu cusub yahay niyo. Jacaylku imika cusub yahay xaafada imika. Bal qisooyinka jacaylka dhex gashido, xagga jacaylka in badan baa nacayb wadeeyey. Xagga jacaylka aduu badhido hablaha soo dhaweysido macaan juwer iyo loof macaan aad kaa gurti.
Xabiibi cawsha waxaa baad guurtide oo waxay doonaysa sitaba ay wax kale weydiiso.
Walaal, soo dhawow ugu horreynba.
Dhow walaal.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa hees jacayla qaad, teebaad qaadi lahayd?
Safad male jacaylkuye waan sidaaye iga qabo oo soo dhowow.
Aye.
Hees jacayla lacalla haddii lagu odhan lahaa qaad, maxaad qaadi lahayd?
Waxaan qaadayaa, bismillaah, maankiyo qalbiga. Waxaan qaadayaa maankiyo qalbiga, miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabkaa mawlaa ku siiye.
Lacalla haddii nacayb lagu odhan lahaana?
Waxaan qaadayaa haddii nacayb laygu odhan lahaa, Allaha mustacaan, naftu kuma rabt, naftu kuma rabtee maxaad way sig sig waxaad waar garanaya taaliya.
Lacalla haddii aan ku odhan lahaa ama lagu odhan lahaa hees jacayla qaad, maxaad qaadi lahayd?
Waxaan qaadi lahaa heesta La Foole, heesta La Foolaa qaadi lahaa. Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta kayrka, dugsi dhaxanta celi iyo dawadayda ii tahay, adigoo dardhiir jiran halkan kaa dareema waxma waa ku jecla.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba saaxiibayaal, intaasi ayaan ku soo afmeynaynaa barnaamijkeenii kaftanka ee telefishinka caalamiga iyo Caraog TV. Waxaa saaxiibayaal idinla socodsiinaya barnaamijka, islamarkaasina idiin soo saaray, idiina diyaariyey anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim, Yaxya Nairobi.